5 sano iyo dheeraad oo uu ifka uga dambeeyey Wasiir Cabaas Siraaji, maanta ayaa tiirka lasoo taagay Axmed Cabdulaahi Cabdi Ceydiid oo rasaas uu gamay ay sabab u noqotay geerida wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Toogashada ayaa ka dhacday dugsiga tababarka ee Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho. Waxay ahayd bishii May ee 2017-kii markii maxkamadii ay ku xukuntay Axmed Cabdulaahi Cabdi dil toogasho ah. Hase yeeshee xukunkaasi markii uu dhacay ma aysan jirin fulin, waayo Axmed ilaa iyo xilligaasi ilaa iyo maanta oo la toogtay waxa uu baaqi kusii ahaa xabsiga isaga oo aan lagu fulin wixii maxkamaddu ku xukuntay. Tani waxa ay shaki weyn ku abuurtay ehelka marxuum Siraaji, kuwaasi oo in badan raadinayay cadaaladda. Waxaa la arkayay iyaga oo baraha bulshada qoraalo kala duwan soo dhigaya qoyska marxuumka, kuna dalbanaya in cadaaladda la marsiiyo ninkii wiilkooda dilay. Waxay aada ugu dhaliili jireen xukuumaddii hore ee Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ka gaabsanayso fulinta waxa ay maxkamadda xukuntay iyo in cadaalad uu helo Wasiir Cabaas Siraaji. Hase yeeshee ugu dambeyn maanta maxkamaddu waxa ay fulisay xukunkii ay riday 2017-kii, waxaana Axmed uu maanta ku baxay gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya oo toogtay iyaga oo fulinaya xukun maxkamadeed. Walaalka ka weyn marxuum Cabaas Siraaji oo hadlay si gaarana fariin ugu soo qoray bartiisa Twitterka ayaa sheegay in ugu dambeyntii cadaaladii ay hirgashay, isaga oo si gaara ugu mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhigaalkiisaba ku sheegay in kii isaga ka horeeyey ee xukunka joogay oo uu kala jeedo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii uu fulin waayey inuu isaga fuliyey. Waxay u muuqataa hadalka marxuum Siraaji walaalkii kasoo yeeray inay tahay mid cadaaladii inay heleen oo ay ka qanceen muujinaya. Dad badan ayaa aada u soo dhoweeyey xukunka maanta la fuliyey, iyaga oo u arka in ugu dambeyn cadaaladii hadday rabtaba ha soo daahdee lagu guuleystay, xaqii Cabaas Siraaji laga galayna uu maanta gudmay. Marxuumkan maanta la toogtay ee lagu magacaabo Axmed Cabdulaahi Cabdi Ceydiid ayaa waxa uu ka mid ahaa ilaalada hanti dhowrkii guud ee xilka laga qaaday Doctor Nuur Faarax Jimcaale, waxaana rasaas 3dii bishii May ay fureen ay sabab u noqotay in uu ku geeriyoodo Cabaas Siraaji, kaasi oo ahaa 31 sano jir.